Asalaamu calaykum, ku soo dhowaada Blueprint Somali. Magacaygu waa Cabdifataax. Maanta barnaamijka waxaa igala soo qeybgelaya ninaan aad iyo aad u saaxiibnahay oo aqoon-yahana oo Maraykan aan isla degannahay oo in badan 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 aan doondoonayay inuu igala soo qeyb galo barnaamijkan. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Siciid Cabdi Jaamac. Bal intaanaan wejigiisa ida tusan, isagana aanan soo dhoweyn, bal horta xoogaa ani yara taataabto CV-giisa amba resume-giisa. Siciid wuxuu 2017-kii qaatay Rotary Peaceful Fellowship, uu ka qaatay certificate-ka Peace Studies oo jaamacadda ku taala Mitaka, Tokyo. Isla jaamacadda Mitaka, Tokyo wuxuu ka qaatay koorsiyo MPA, Masters of Public Administration oo non-profit ah ayuu ka qaatay. Waxaanuu ka qalin jabiyey imika xoogaa yar ka hor jaamacadda St. Cloud State University oo Maraykan ku taalo, oo anigu baan ka qalin jabiyey, ayuu ka qaatay Masters in Public Administration. Siciid wuxuu xoogga saaray uu waxyaabo badan, certificateyo iyo training programs iyo degree ba ka qaatay jaamacado aad u fara badan oo Tokyo, Japan ay ka mid tahay, St. Cloud State University oo iminka aan mar dhowta ka hadalay. Training programsna wuxuu ka qaatay oo International Humanitarian Law short course iyo training wuxuu ka qaatay Harvard University. Marka waa nin baaxadiisu aad ay u dheertay, waaban idin yara taataabtay, aad bay u dheertay resumegiisu. Insha Allahna xoogaa waan idin yara taataaban doonaa. Siciidow, ku soo dhowo barnaamijka Blueprint Somali.
Cabdi Ismaaciil, thank you very much inaad runtii igu soo invite garaysay podcastigaagan runtii aadka muhiimka waa oon ka mid ahay daawadayaasha ku xidhan, xaqiiqdii inta badanna wax badan ka faa'iida. Marka aad baad umahadsantahay, Cabdi.
Siciidow, bal intaanaan u gudagelin barnaamijkeena waxyaabaha aan rabno inaan ka wada hadallo, waxaan rabay bal horta inaad dadka xoogaa uga yara taataabatid Siciid waayo, xaguu ku dhashay, xaguu ku soo koray iyo backgroundkiisa.
Cabdi, waad mahadsan tahay. Kulley backgroundkayga adaaba sheegay oo intaa waxaan kusii daraan uguma garanayo, laakiin Hargeysa ku dhashay, waan kusoo barbaaray oon wax ku bartay dugsiga hoose, kii dhexe, kii sare iyo jaamacaddii shahaadada koowaadba aan maaragtay kasoo qaatay. Marka Hargeysaan in badan ba deegaan ahaan ii ahayd oo aan deganaa. Marka intan damben waxbarashadan meelahan trainingadan iyo waxbarashadan sare aan usoo baxay mooyaane, laakiin waxaan ahaa qof barbaartiisii hore ay ahayd Somaliland. Marka inta badan kolley aniga CV-gaygu aad uma sii ballaarna, wuxuu ku kooban yahay uun xaggan waxbarashadan xoogga saaray oo inta badan noloshaydii qayb aan kusoo qaatay. Marka hadda waxaan ahay consultant qole PMC la yidhaahdo ayaan consultant u ahay oo aan maaragtay wixii researchyada iyo evaluation iyo waxaas aan kala qabtaa. Marka taariikhdeeda kooban waa intaas.
Siciidow, bal waxbarasho badan baad soo qaadatay waqti dheer oo wadankii iyo jaamacado kaloo caalamiya iyo Maraykan laftarkeedu maanta wada joogno. Bal su-aasha ugu horeysan ku weydiinaya waxay tahay, maxaa kugu dhiirigeliyay inaad wadadaa dheer waxbarasho soo martid? Laanno qof kastaba waxbaa ayaa hamiga ku kiciyay. Marka anoo kale waxaan ku odhan karaa waalidkayba aad iyo aad xoogga u saaray inaan wax barto oon ilaa heer masters oo soo qaato, weliba raba inaan kasii dheereeyo intanba oo PhD iyo howlo kala galo. Marka adigu bal maxaa kugu dhiirigeliyey? Ma sheekeeda u dhow baad haystaa mise adigana hamigaagu meel kale ka bilaabmay?
Cabdi, aad baad u mahadsan tahay. Wallahi xaqiiqdii waxbarashadu waa furaha nolosha oo maaragtay ma dhammaato, qofku da' walow taagan yahay. Marka dhiirigelinta waalidka marka laga reebo, sida caadiyana waxaa jirta quality of educationka marka laga hadlayo tayada waxbarashada. Waxaan ilaa waqtigii aan yaraa iyo waqtigii aan ku jiray shahaadada koowaadba aan diyaarinaya, xataa waxaan ka fikiri jiray inaan jaamacada abroad wax ka soo barto. Oo marka waxaan arki jiray xataa even dadka dibadaha ka yimaadee ee wax soo bartay markay dalka yimaadaan, yani quality of educationkooga say u dhisan yihiin. Marka waxaan aad u doorbidi jiray inaan waxbarashada maaragtay inay abroadka aan wax ka soo barto Oo aan runtii kolley dalka lagu soo wada noqonaya, dalkana aan kusoo noqdo. Marka
Insha Allah, insha Allah, rajadaas dhammaantiin bay ugu wada jirtaa inaan dalkeenii hooyo ku noqono, aan dadkii wax ugu qabanno, innaguna aan nafteena iyo ehelkeena wax u qabanno.
Aad iyo
Bal okay, su-aalaha waxaan kaga gudbayaa, muxuu ahaa jaamacadda ugu sarreysa Maraykan baad ka qaatay, jaamacaddii ka horreysayna waddankii bay ahayd.
Been ma
Bal maxaa faraq oo badan aad dareentay amba aad aragtay adigu? Waxaad imika anoo kale waxyaaba badan waan maqlaa, laannu waddankii waxbarasho waxay ugu dambeysay fasalkii toddobaad, oo wixii ka dambeeyeyba iyo xoogaa xitaa wixii kasii horreeyeyba dee qurbun baan ku qaatay. Marka bal comparisonka yar, inkastoo programkeena aan rabno maanta inaan xoogga saarno waxa la yidhaahdo professional development program, laannu channelkan Blueprint Podcast waxaan rabna inaan xoogga saarno sheeko sheeko u maaha, ma fun iyo siyaasad iyo waxaa maaha. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno bal maxaan dadka usoo kordhinaa. Marka faa'iidada maanta aan rabna inaan soo kordhino waxa way tahay programkan professional development. Laakiin intaanaan taa gelin, bal waxaad i yara taataabataa labada dhinac waxaad kusoo bartay. Bal maxaad adigu arkaysaa oo amba xagga improvement laga samayn karaa, amba ay ka siman yihiin amba ay aad u kala duwan yihiin?
Cabdi, wallahi waad mahadsan tahay. Farqi weyn baa u dhexeeya runtii markaad isbarbar dhigto waxbarashada dalka lagu barto iyo tan dibadda. Inkastoo anigu aan odhan karayo dadaalka iyo barashada aqoontu kuma xidhna meel fog inaad tagtid iyo inaad dalkaaga joogto, waxay ku xidhan tahay qofka shakhsiyan. Isbeddelka laakiin aan arkayo so far aniga shakhsiyan waxaa ka mid ah waxbarashadii dalkii hooyo waxay ahayd waxbarasho maaragtay marka la yidhaahdo amaan odhan karo limit bay leedahay, ama haddaan si kale u dhigo aan odhan karayo meelahan wax ka eegaya way koobnaayeen. Laakiin hadda waxaad moodaa inaan maaragtay albaabo badan ii furmeen, maskaxdayda aad usi ballaaratay, waxyaalo fara badan oo aanan hore u baranna aan hadda maaragtay aan bartay. Mana dhammaato waxbarashadiisa aynu sheegnay, Cabdi, oo baashu waa furay, waa la wadaa.
Meme waa runta, taana waan kugu taageersan oo waxbarashada weligay ma dhamaato. Midna way jirtaayo, waa runoo markaad waddanka joogto waxyaaba badan ee limitka jaamacadaha dalkii saara waxay tahay in ay resourceska aanay resource ku filan haysan, oo jaamacadaha halkan ay resourceskoodu badan yihiin. Marka ay kuu furayso albaabo dheeraada iyo casharo dheeraada iyo technology iyo waxyaaba badan oo kugu ayidaya amba kugu saacidaya inaad wixiina u dhex gashid, aad researchkii samaysid, aad waxaa la dhaha analytics, aad wixii naaqishtid, ma garatay? Marka waa wax jira. Haddaba haddaba waxaan rabaa inaan u gudbo waxa calaamadda ugu weyn ee maanta labada mawduuc aan rabaa inaan ka hadalno mid ka mid a, oo ah waxaan kugu ogahay inaad program professional development adigoo Maraykan jooga aad dhalinyaro waddankii joogta ku bartid.
Aad iyo
Taasina waxa weeyaan waxyaabaha aad ugu muhiimsan ee dadkeenu aanay ogeynba, in aad adigu waktigii aad waqti gelisay inaad dhalinyaradii waddankii waxyaabaha halkan ku baratay oo sida professionalku qofku uu isu dhiso professional ahaan, aad muxuu ahaa rabtid inaad dadkii waddankii kaaga faa'iidaystaan. Waana waxyaaba imika waxaan rabaa dadka xitaa dhegaysanaya hadda iyagu laftarkooda isku dayi karaan inay dhalinyaro waddankii joogta iyaguna caawiyaan oo waxyaabaha qaar ka saacidaan. Marka waxaan rabaa inaad horta iyara taataabatid programkan aad ku jirto ee professional developmentka, magicii, xaguu ka yimid, goormaad ballowday, maxaad qabataa? Waa su'aalo badan oo taxanaa, laakiin xabad xabad baan u taabanna waana ka sheekaysanaa. Bal waa ku kaa.
Waay, aad baad mahadsantahay, Cabdi. Programkan professional development wuxuu horta ka kooban yahay laba qaybood. Labada qaybood uu ka kooban yahay, qaybi waa qayb skill building ah, qaybta labaadna waxa weeye qayb career coaching ah. Cabdo, kolley programkan program aan halkan virtual ardayda aan ugu dhiga weeye. Hadda lix qof baa iigu horreeyey. Markii iigu horreysay aan siiyey mentoring, waxaa iigu soo xigay 10 qof oo dhalinyaro ah oo weliba dad professionals isugu jira ah, oo iyagana aan siiyey training ku saabsan sida grant writingka loo qoro.
Maaragtay, skillskaasaan iyagana aan ka xoojinay. Marka programkan professional development waa program aan ugu talagalay dadka dhalinyarada ah ee u baahan skillska ay haystaan inay kordhiyaan ama ay kobciyaan ama ay wax ku soo daraan ama xataa talo raba. Dad waxaa jira intaaba aan kaaga baahnayn, laakiin talo xagga ama nolosha ama waxbarashada ama shaqada kaaga baahan. Marka waa program isugu jira la yani coaching ama mentoring waxa loo yaqaano iyo program isugu jira skill building. Marka qofka waxaan xoojinaynaa yani meelaha uu uga baahan yahay skillska. Nowadays adduunyadii waxay u wareegaysaa xirfadda lagu dhursanaya, maaha shahaadada. It doesn't make sense inta degreeyaad qaadatid iyo inta mastereed qaadatid, laakiin maanta waxa micna sameeya waxa weeye skills. Maxaad haysataa? Maxaad qaban kartaa?
Oo skillskuna Oo skillskuna waxayn xirfadaad haysatid, waad ku saxsantay, yes.
Wax ma qori kartaa? Wax ma diyaarin kartaa? Marka Aad haysatid.
kuwa
Marka maaha tii xirfaduna waa leeyahay, midna waa technical, midna waxa weeye waa professional. Haddana xirfadan aan xoojinayna waa tii professionalka ah, maaha tii dubaha iyo la qaadanayay maaha, laakiin xirfadan xoojinayna waxa weye waa tii professionalka ah ee qofka la dhisayay writingkiisa iyo ma aragtay motivation lagu siinaya qofka si uu maaragtay noloshiisa wax badan u bedeli lahaa. Marka programkan, Cabdi, sidaan ku sheegay, labada qaybood buu ka kooban yahay. Hadda labadii dufcadeed u horreeyey baa iga dhammaaday. Marka waxaan jecelahay inaan traininada, maadaama programku ku salaysayay training, inaan insha Allahu tacaala trainingiskaas aan xoojiyo. Week keliyuu socdaa, sida caadiyan aan u qorsheeyo week aynu ka bato maaha, iyadoo duruufi keento mooyaane. Marka programka live sessionka ah ee inta badan aan ardayda ku xoojinayo waxa weeye program muhiima oo dalkii u muhiima, oo maanta markay noqoto waxyaalaha looga baahan yahay dalkii. Sidoo kale waxaan marka qeybta coachingka waxaan ku tusaa ama ardayda aan ugu iftiimiyaa waxaan la yidhaahdo, haddii ee bedelkiisa leeyahay, international admissionska jaamacadaha. Dadku aad u raadiyaan, aad u raadiyaan, inta badan bay kusoo weydiinayaan. Marka international admissionska se u xareysan karayaan, say personal statementka u qoran karayaan, at the same time say u diyaarsan karayaan resumegooga, say u diyaarsan karayaan, at the same time waxaan referencega, English language proficiencyga oo isagana aan maaragtay qolo California ku taala ay isiiyeen counselor dashboard oo halkaas aan ardayda ku invite gareeya. U baahan uma baahna ardayda inay tagaan Addis Ababa iyo Nairobi iyo Djibouti iyo waxaweye dalkoogii hooye. Internetkaas freega ah ee qualitygiisa fiican bay shidanayaan, computerkooga isticmaalayaan, they good to go. Marka programkan, Cabdisaan ku sheegay, labada qaybood buu u kooban yahay: career coachingka iyo professional skills oo arday oo dadka soo diiwaangeliya, weliba dadka mid levelka abaan aan qiimeeya oo maaragtay wixiina kula fahmi karaa ama shaqooyinka wan wanaagsan hayee maaragtay aan hadda entry levelka ahayn ayaan markaa ku dhiirigeliya inay soo galaan. Marka dadkaas waxaan ka dhisnaa insha Allah waxay skills u baahan yihiin, tixgelintoodana waanu raacaa inta badan oo xagga maaragtay wixii ay doonayaan iyagu.
Yes, ma horta waa arrin aad u muhiima oo waa waxyaabaha dadkeenu aanay aad uga fekerin, maadaama ay kasoo fog yihiin dalkii, in ay dhalinyaro u baahan wadooyinkan ay iyagu soo mareen. Iminka adiga laftarkaagu grant marbad grant kusoo baxday oo maanta chance ku heshay inaad wax ku baratid. Marka inaad isla wadadii aad soo martay ee dheerayd aad carruurtii amba jiilkii kaa dambeeyey aad u sahashid ood bartid sidee baa lagu tagaa, saanay dad kale uga faa'iidaysan, saanay jaanisooda uga khasaarin, waa arrin aad iyo aad u muhiima. Marka dadka professionalska ee wadamada qurbaha jooga waxaan kula talin lahaa: Siciid intaa uu gartay hala garto, Siciid intaa uu gartay hala garto, oo ah bal maxaad haddaad maanta dad dalkaagii maal waxay ku tari karin, waa macquul.
Laanu Ilaahay baa arsaaqada haya. Haddii aanad ka fogtood oonad wax badan u qaban karin, wax u dhisi karin, dhalinyaradiisa caawi, jiilka dambe caawi. Caawimaaduna ma aha lacag yaroo laysu diro un, iyo ma aha in muxuu ahaa telefoon xoogaa laysugu diro. Caawimaaddu waxay ka mid tahay mar qaarkood inaad kabtid maskaxdooda, inaad hiigsigooda iyo niyaddooda dhistid, inaad wadooyinka ay iyaguna wax ku qabsan karaan berri ka caawisid, oo maskaxiyan haddii aanad ficilkii aanad dee meeshii joogin ood life wax ugu samayn karin, inaad muxuu ahaa aad waddo u jeexdid ama motivation siisid amba skillskooda caawisid inay soo dhisaan. Waa barnaamijkii saddexaad in kaga hadlayno skills building. Waxyaabaha aan ugu hakanay mawduucan amba topican waxay tahay ahamiyadda uu leeyahay, laannu waayahan caalamkan jira wuxuu ku socdaa waa skills trackaaga la eegaya. Maxaad qaban kartaa? Shahaad baan kasoo qaatay Sri Lanka amba Malaysia waxa ma tarayso. Maxaa shahaaddaa ku qaban kartaa weyn su-aashu. Marka haddii su-aasha aanad ka jawaabi karin imaka oo taagantay, okay, shahaad waan sitaa amba xitaa ma sito, weli waan ku guda jiraa. Okay, school baad wadankii ka dhiganaysaa, Hargeysa oo kale for example, ama Burco joogtaa ama Boorama joogtaa amba dee magaalo kasta joogtaa, Gabiley oo muxuu Laascaanood, Ceerigaabo, meel kastaba iyo Berberaba. Maxaad waxaanad baranayso skillska aad hadhow markaad qalin jabisaad aad kaga tegayso, aad kala tegaysa jaamacaddaasa muhiima. Dhallinyaradeenu khaladaadka ugu waaweyn ay sameeyaan wax major amba waxay iska doortaan programyo ama sahlan ama program ay jeclaystaan, laakiin su-aasha waxay tahay programka hadhow ceesh ma ku cuni kartaa? Programkaas hadhow skillskii amba xirfadihii loo baahnaa aad ku shaqo tegaysay ma ka heli kartaa? Laan haddaad su-aasha ka jawaabi karayn, program khaldan baad ku jirtaa, ma garatay? Marka waa arrin aad u muhiimsan, Siciidow, waan kugu bogaadinayaa. Su-aal kale, Siciidow, haddii ay dhalinyaro kale maanta barnaamijkan daawadaan oy rabaan inay wax kaa bartaan, sidee bay kugula soo xidhiidhi karaan? Haddii shaashadda hoosteedana waan soo dhigi karnaa Siciid numberkiisa iyo emailkiisa amba informationkiisa aad kala soo xidhiidhi kartid, laanna waa program aan u baahanay inaan dhisno, waa program aan u baahanay aniga laftarkayga kaala soo qayb galo oon idhahdo, okay, dufcaddan anaa muxuu ahaa wax baraya, laannu haddii wax lanaga faa'iidaysan waayo, dee waxaanan baranay maxay taraysaa, ma garatay?
Waa run, waa run, waa run, Cabdi. Kolley method of contact waxa waa wanaagsan yahay, weliba email in layskula soo xidhiidho qofka requestkiisa, laakiin waxaas waxa ka horeysa Facebookkayga page baa jira marka aan u sameeyey mar oo maaragtay as a company oo Hargeysa ka jiray, marka companygii aan Hargeysa ka aasaasay marka companyga pagekiisa
Waanan soo bandhigi doonaa
ayaan inta badan soo dhiga ahaa.
Shaashadda hoose qayb Shaashadda qaybta hoose ayaan idiin soo bandhigi doonaa saad Siciid ula soo xidhiidhaan ciddii rabta inay ka faa'iidaysato.
halkaas iyo dadku way soo eegi doonaan.
Waxyaabaha lagu barayaa maaha un sida grant oo keliya loo qoro, waa professional skillskaaga aad haysatid ama kuwaad u baahan tahay in lagu jihay, lagu dhaho kuwaasaa kaa maqan, amba kuwaad haysato sidii aad u muujin lahayd, aad usoo bandhigi lahayd. Marka dhalinyaradu aad bay uga faa'iidaysan kartaa. Siciidow, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay inaad maanta programka nagala soo qayb gasho. Xalqadda soo socotana topickeeda duwan baan haynaa oon waan idiin siira sheegaynaa, hafhayeekoon ka hadlaynaa.
Adaa mudan.
Marka kusoo dhawaada, Siciidow, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Dee haddaad rabtaan inaan mawduucyo ama barnaamijyo amba topicyo ka hadalno mustaqbalka, nala soo xidhiidha oo Blueprint Somali comment baa noogu soo tuuri kartaan, Facebook pagekayga ayaad message noogu soo diri kartaan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin inaad maanta barnaamijka Blueprint Somali nagala soo qayb gashaan. Waa inoo iyo aragti dambe.